Gabadhan Khadiijo la yidhahdaa muuqaalkeedii baraha bulshada haystaa, iyadoo waxaan ku iri dharkoo dhan aan qabin oo hal shay aan qabin. Goobta muuqaalka loogu duubay waa goob suuli ah. Waxaa ka duubayna waxa weeyaan waa wax ay iyadu ogeyd, waa wax iyada lagu khasbay, waa wax la yiri soo duub. Waayo muuqaalka kaamiraday soo fiirinaysaa, meesha ay wax ku jiraan bay eegaysaa. Waxa weeyaan hadduu Ilahay kuusoo mogolyahay cirdigeedii, sharafteedii, ee hadduu Ilahay kuusoo mogolyahay qof ahaanteediiba waxaa ka awood batay oo ka xoog batay shilimaadka yaryaraa ee bartan TikTok laga siinayay. Gabadhan waxaa wax ka duubaya waa wax ay iyaduna ogeyd, waana shabakad isku xiran oo ninkeedu hormuud ka ahaa number one, iyaduna number two ka ahayd. Waxaan wada arkaynay habeen hore lifekii Daahir Calasow in telefonkiisa waxaan ku rahday ay ka buuxdaba, waayo sawirka oo dadka tusayey kan kale farta ku dhacay waa iyadii oon shay qabin. Telegramkana waxaa yaala iyadoo qaawan oo adula kuusuma ogolyahay waa dareemaysid waxaan inay wax ay ka ogeyd waxaan adula kuusuma ogolyahay dhacaya. Waana dhaqan xun oo hadda waayadan dambe soo batay oo aad aad iyo aad usoo batay baraha bulshada, weliba gaar ahaan Telegramka oo kaleeto. Waxyaabaha lasoo dhigayo, waxyaabaha gabdhaha yareer ee masaakiinta ee Soomaalida waxaan ku rahday lagu sameynayo waa wax waxaan ku yidhi aad iyo aad usoo batay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ka digtoonaadaan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel ba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto, ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Dhalinyaro badan baa waxay kusoo mishin garanayaan gabadhan Khadiija la yidhaahdo oo uu qabi jiray ninkan. Ninkan waa nin waalan, waa falan yahay, wax falan weeyaan. Iyana mid fiyow ma aha, waayo waxay accept garaysay iyadoo qaawan oo adula ku sumuqlay hal shay aan qabin in waxaan ku yiraahday ay kaamirad iska duubto ama kaamiradaas waxaan ku ka warhayso. Markaad videoga fiirisid waxaad dareemaysaa gabadhan waxaan horta inay wax kasaa u samaynayso. Waxaad dareemaysaa qaarkood, mararka qaarkood inay indhaheedu kaamirada qabanayaan meesha waxa ay ku jiraan wax lagu duubayo, wax ay fiirinayso, waxa ay og tahay inuu yahay baad dareemaysaa. Bartan TikToka waxaan ku rahday waxaa lagu siin jiray lacaga badan, wahe lacaga badan baa lagu siin jiray. Waxaa laga waalay noloshii saxdaa ay ku nooleed baa waxaan ku rahday adula kuusoo muqlay laga waalay. Lacaga aysan arki jirin, waxyaaba aysan arki jirin baa waxaan ku lagu farqay. Sidaa waad ogsoontihiin, kan qabay waa kii adula kuusoo muqulaya 4ta bilood 16,000 oo dollar ku cunay. Waxaa gabadhan waxa ka duubayay beentan u sheegay waxa weeyaan waa shabakad diyaarsanayd. Habeen hore muuqaalka Daahir Cali Sow lifeka markuu ku jiray uu tusayey sawir buro dadka inuu tuso, saasuu yidhi farta kaga dhacdee iyadii oo wa oo qaawan baa waxaan ku kusoo jeesatay. Waana waxa damageka ama dhaawaca gaarsiiyey janaalkiisii weynaa ee halka malyan ku dhowaa. Waayo barta TikToka iyo aaladahan sida hadda Facebook, YouTube, waxaan ku rahaa TikTok ma ogola, waa ka mamnuuc qaawanaanshaha, ma ogola. Waxaan ku calaaduul muuqaalkaas waxaan ku rahday waa lagaa saarayaa. Xariifkan life isagoo ku jiro saa ugu soo jeediyey dee markiiba horta ugu dambeysay dad ciwaankii waxaan ku rahday adula kusoo mugulay hawadu ka baxay. Inkastoo nin Age Family la yidhaahdo uu isagu sheeganayo in ciwaankan uu isagu hawada ka saaray, laakiin sidaas maaha. Sida saxda waxa weeyaan muuqaalka lifeka ah ee Daahir Cali Sow gabadhan waxaan ku yiri dad kusoo jeediyey, kaas baa waxaan ku yiri sababay inuu hawada ka baxo. Ee kama bixin Cabdullahi kuusoo mogolyahay ninkan Eji Cabdullahi kuusoo mogolyahay waxaan uu leeyahay waxbaan saarsaaray. Kan Eje iyo Daahir Cali Sow waa ishayeen. Waa kii Cabdullahi kuusoo mogolyahay Daahir Cali Sow uu keenayay islaan maamo ah. Waa tuun waxaan ku rahday buuqa faraha badan. Horta wixii hadda waaba isla damtay oo sheekadii waa la kala gaabsada qiyaasaysa ah. Laakiin waxa weeyaan dhaqankan ah Cabdullahi kuusoo mogolyahay qaawanaanshahan wax lagu duubayo horta waayadan aad buu usoo batay. Bartan Telegramka ama meesha Telegramkana waxa yaalla waxa weeyaan waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo duruufaysan oo Abdullahi kuusoo mugulaya videogeeda waxaan ku rahday barta ugu tiisay. Waayo nimankan maxaa loo soo qaawin waaya raggan maalin kasta Telegramka waxa yaalla waxa weeyaan waa gabar Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed meeye? Raggii Soomaaliyeed meeye? Ma arkaysid nin qaawan, nin Abdullahi kuusoo mugulyahay, laakiin waxaad arkaysaa gabar yaroo daruufaysan oo maskiina macaa ilaa wejigeedii la arkayo. Ragga inta badan waxaan ku uri wejigay qarsanayaan. Waxa weeyaan Telegramku waa meel aad iyo aad fisqigiisu u badan yahay, meel Abdullahi kuusoo mugulyahay wax kasta laga aqbalo weeye.
Gabadhan yartaa waxba yaysan ooyin, waxba yaysan qaylin, waxba yaysan waxaan ku rahday buuq furan. Muuqaalkan laga duubay waa muuqaal ay ogeed oo waxaan ku iri la yiri soo duub. Maxay u fiirinaysaa meesha kaamiradu ku jirto? Indhaheedu waxay qabanayaan oo dhowr jeer ku dhacayaan videoga meesha kaamiradu lagaga duubay ayay dhowr jeer fiirinaysaa. Marka waxaad dareemaysaa inay waxaan ku ogeyd inay iyadu soo duubtay. Kan garka weyn la qabay waxaan kurin waxaan ku rahday number one ahaa, waxaan ku rahday waxaad dareemaysaa shabakad adula ku sumguriya caadi ah inuu ahayd. Hadda isbiinaysaa, is-ooyinaysaa, waa adag ku haysaa. Cirdigayga waa lagu ciyaaray, kayga waa lagu waay. Kaamarad aad suuliga oola gashay, sabab maxaa keenaya inaad adigoo qaawanayso soo duubtid? Waayo dadku intay sharafta leeyihiin waa inta ay dharka qabaan. Inta ay sharafta leeyihiin waa inta ay dharka qabaan. Qofku hadduu isagoo dhar la-aan ah waxaan ku yiri baraha bulshada yimaadana, waa ahaatay waa ambalaas in lagu qaadaa, khayr ma yeesho. Waxaan ku rahday xaaladiisa nololeedo dambe oo dhan waa halowdaa, waa hee way halowdaa. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay sheekaysiga hadda inta waayadan sheekaysiga waad aragteen, maalin dhowta waxaa arkaysan naag nin intay ballansatay guriga kaamarad ku xiratay. Waa waxa waayadan loo batay weeye, dhaqanka xune waayadan loo batay weeye. In waxaan ku rahday hataa haasaawihi waxaan ku wax la iska duubo, sheekaysigii waxaan ku wax la iska duubo. Gabadha guriga ugu tegi sidii gabadha guriga kuma wax taa aday guriga kugu timaadana waxay ka baqaysaa kaamarada inaad wax kaga duubto, gurigeeda haddaad tagtana waxay ka baqaysaa inay wax kaa duubto. Marka waxa weeyaan meel kastaba waxaan ku rahday waxa weeyaan waa xaaladii oo dhan baa waxaan ku isku cakiran. Gabadhan kas baa waxaan wax looga duubay, iyaduna kas bay u eediyeysan. Ummadda Soomaaliyeed waalin wareerin. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inay sarto kuma santay daawashiisa meel kastoo joogtana. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.